Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aa ka daawataan telefishinka Sahal Cable.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Toddobaad kasta waxaan ku soo qaadanaa barnaamijka waxbarashada iskoolada ka dhisan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, annagoo kaga hadalna taariikhda iskoolka, heerarka kala duwan ay soo mareen iskoolada waxbarashada ee ka dhisan Puntland.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Saaka waxaan ku sugannahay iskuulka taariikhiga leh ee Xamdaan oo ka mid ah iskoolada faca weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Markii aanu nimi iskoolka Xamdaan, waxaanu booqannay daabuurka oo ah meesha ugu horreysa ee ardaydu ka hesho firfircoonnida, ama marka ugu horreysa ee ardaydu timaado ay soo jeediso idaarooyin kala duwan. Intii aan ku guda jirnay barnaamijka waxbarashada ee aan ku sugnay iskuulka Xamdaan, ardayda dhigata iskuulka Xamdaan, kuwaasoo u badnaa hablo, ayaa soo jeedinaya barnaamijyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira dhiirigelin, buraanburo iyo wacyigelin ay wacyigelinayaan ardada.
Baraka male badweeyaano islaamku badbaadiya, anana badsanayo rabo baaska naga xijaab. Intaasi waa sagaal sawtan kacay. Mahad Ilaah baale, isaga wax maamule. Macaanow nebiga mahad baanu celinayaa, maamulka dugsigayga mahad baanu celinayaa, ardayda dugsigayga mahad baanu celinayaa. Ayaa wuxuu yahay wadankeena Soomaaliya, wadanka kulansaday quruxda iyo qiimahana ku tusaalaysan dhirta cagaaran oo aroorta hore indhuhu ku ildoogsanayaan, biyo dhacyada iyo weliba harooyinka muuqaal ahaan soo jiiday dhammaan ummadaha ku nool caalamka. Muuqaalka guud ee shabaha lambarka 7 ayaa ay ku nool yihiin ummadda midabkooda iyo ashkulaatada ah ee ugu dahabsan, laguna maamuusay diinta iyo habdhaqanka wanaagsan, martisoorka iyo maamuusida dadka, daacadda iyo kala dambeynta ummadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahad iskale iskagu keenkeenay halkaan inagoo nabada. Ma ogtahay dadkayga horseedkii dowladnimo inaad tahay hormuudkii deer aad isku oodo iyo darin aad u badheedho midna kuuma taalee? Dacalka qabsa hawsha cududaada ku waaja dalag inaad beerto duruufta taalla laga baxo. Dhulkeena hooyo iyo hodantinimadiisa waxay u muuqataa mid aan laga faa'iidaysan marka loo eego sida ay dhalinyarada uga dhibaatoonayaan oo dalka uga cararayaan. Hagaagsanida iyo hodantinimada dhulka hooyo waa mid ay sabab u noqon karaan jiilka markaas u taagan. Qayb waxaa ka ah dalkeena waxyaabaha uu hodanka ku yahay beerashada dhulka iyo dhaqashada xoolaha. Dhulka Soomaalida waxaa loo aqoon jiray magacyo badan sida dhulka udgoonaa, dhulkii filka weynaa. Haliyey Imaam Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane iyo halyeeyo lamida. Dhammaan raggan waxay ahaayeen halyeeyadii dhulka Soomaaliyeed, kuwaasoo u huray nafahooda iyo maalkooda si ay u xoreeyaan ummadooda. Waxaan qirayaa inay jiraan kumayaal kale oo dhigooda oo lana baahan yahay inay tusaale u noqdaan dadkooda wadaniyadnimada, daljacaylka iyo dadnimadaba. Soomaaliya waa dal ay ku nool yihiin aqoon-yahano, caaqilo, odayaal dhaqamo, isimo, suldaamo iyo curado usoo jarmaada waxbarashada iyo hablo dhiiran, kuwaasoo u taagan dalkooda. Dal wuxuu horumari karaa markay jiraan dadkii horumarin lahaa. Waxbarashadu waxay nooga caawinaysaa koritaanka shakhsi ahaan, xirfad ahaan iyo bulsho ahaan. Aanu u wada dadaalno waxbarashada si aan u horumarino nafaheenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadayda gaaban gabay uu tiriyey Abwaan Yamyan, wuxuuna yidhi: Sinaanta lamada haysan ku neefna ma ogoli inuu iga sarreyn karo, anna garasho sabardahan sooryo ruux igama dhigo, Soomaali baan ahay.
Seetada sasabad ma qaybiyo, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa sabab aan baayo celin. Soomaali baan ahay, inkastoon saboolahay haddana waan siriigtaa, sacabada ma waarsado, saaxiib nimaan ahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La'aantii keligii ma taagne, haddayaan istaakulayn tabaryeelamayne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane, tallahaan ku dhaartaye hurdano ma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane, tallahaan ku dhaartaye hurdano ma toosne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada, tumaatida dhexdeena.
Dhanka kale, maamulaha guud ee iskoolka Xamdaan ayaa nooga warbixiyey taariikhda kala duwan ee uu soo maray iskoolka Xamdaan. Marka loo eego taariikh ahaan, iskoolka Xamdaan waxaa la aasaasay 2001-dii ilaa 2002-dii, laakiin taariikh ahaan si looga hortago hirarka uu leeyahay jahligu, waxaa iskoolkan albaabada loo furay 1-dii bishii koowaad 2003-dii, waa siduu nooga warbixiyey maamulaha guud ee iskoolka. Dhanka kale, maamulaha oo ku jira hadalkiisa ayaa u mahadceliyey arday badan oo ka qalinjibisay iskoolka Xamdaan, kuwaasoo kaalmaha hore kaga jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mas-uuliyiinta telefishinka Sahal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Aad baan kaga mahad celinaynaa booqashada aad maanta ku timaadeen dugsiga Sheekh Xamdaan bin Raashid. Awal dee caan wuxuu ku ahaan jiray dugsi sare oo keliya, laakiin ilaa 2013-kii mu'asasо ballaaran buu noqday oo hoose, dhexe, sare kulliba wada leh. Hadda qaybtan joognaa waa qaybtii dugsiga sare weeye. Aan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay asaasihii madarisadan, madrasatu waxaa weeye dugsiga Xamdaan bin Raashid. Saad magaca ka aragtaan, madrasada waxaa ku deeqay oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Boosood ugu deeqay inuu dhiso Xamdaan bin Raashid oo Al Maktuum, reer Dubay ah. Isaga ayaa dugsiga dhisay, isaga ayaa muddo 14 sana gacanta ku hayay oo dacmo maaliga oo maalgelinayey, walow loo soo marinayay mardaba dacwa alislaamiya oo Suudaan fadhigeeda uu yahay. Madrasada waxaa la dhagax dhigay 2001-dii bishii 11aad. Bacda fatra xoogaa culays ku yimi oo waagii barakaad hantida lagu xanibi jiray ayay mar istaagtay dhismeedu. Wuxuu dhammaaday 2002-dii bishii 12aad. 2003-dii bishii koowaad ayaa albaabada loo furay. Dafcad markaa lasoo wareejiyey oo Shaafici dhiganaysa ayaa lagu furay. 2003-dii ayaa ardaydii ugu horreysa ka baxday. 2003 iyo maanta aynu joogno oo 2021, 22, waxaa hadda dhiganaya dafcaddii 20aad ee dugsiga ayaa dhiganaysa. Iskuulkana waxaa ka baxay 1974 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 1374 wiilal bay ahaayeen, 600-na gabdhay ahaayeen. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee dowladaha, hadday tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo hadday tahay dowladda federaalka aba ayay madaxdeeda ka mid yihiin. Waa mas-uuliyiin dhakhaatiir ah, waa mas-uuliyiin waxaa injineer ah, dal iyo dibadba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay mahadda iska leh, ku faani mayno, waa wax waajiba ayay ahayd. Oo marka madrasadu madrasad cimlaaqay ahayd oo soo jidhay, sanadkii 20aad bay hadda shaqaynaysaa. Dafcadda hadda fadhidaana oo ka qalin jebin doontaa insha Allah haddii lahayd waa dafcaddii 20aad wey. Madrasada madaarista Puntland ayay ka mid tahay. Manaahijta iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayay ku shaqaysaa. Mar ayaa 12-kii 2012 ilaa 15-kii inta udhexaysay ayaa waxaa loo wareejiyey manhaj Suudaan ah Oo la keenay, taasoo ku timi is-afgarad mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta xilligaa joogay ee Puntland iyo mas-uuliyiintii Munadama Dacwa Islaamiya oo gacanta ku hayay. 3 sano kadibna barnaamijkii wasaaradda waxbarashada waxay mas-uuliyiinta xilligaa joogay 2015-kii waxay dib u go'aansadeen in dib loogu celiyo manhajkeedii iyo siyaasaddeedii waxbarasho ahaatay Puntland. Ilaa iyo manahada iyada ku shaqaynaysa. Madarasadu waa madarasa cimlaaqa oo ka mid ah madaarista reer Puntland. Waxa weeye madaarista ugu waaweyn bay ka mid tahay, waana de meel intaasoo dad wax ku barteen. Insha Allah in ka badanna wax kusii baran doonaan haddii Allah awooda badan oo raalli ka noqdo. Waxa weeye iskuulka waa jira, marbu wuxuu ahaa mithaali ayuu ahaa. Waxa weeye iskuullada mataqaanaa cimlaaqa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa iskuullada kaalimaha koowaad ka gala wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Arday badan ayaa jidhay oo kaalimada ku helay deeqaha waxbarasho ay bixin jireen Bangul Islaami 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii. Intaba waxa weeye ardadii ka baxday waxay nasiib u heleen inay kuraasta deeqaha waxbarashada ay ka helaaneen. Gaab yar baa ku yimi oo wuxuu ahaa gaabkaasu laba kun iyo saan kuu sheegay 12-kii ilaa 215-kii markii manhajka loo wareejiyey Soodaanta. Manhajkaasu uu hirgalay. Ardadii markaa ka baxday oo dafcaddii ugu horreysay Soodaan manhaj Soodaan kaga baxday, 12 arday ayaa waxay ka heleen deeq waxbarasho oo Soodaan ah oo sidaa ku aaday. Khilaaf soo kala dhexgalay munadamada, mas-uuliyiintii gacanta ku haysay oo munadamada mas-uulka u ahayd iyo hay-adda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa khilaafkaasi ku yimi in laga joojiyo. Waxay kusii qurux badnaan lahayd inuu kusii socdo, maxaa yeelay dee 12 arday sanadkii ugu horreysay markay imtixaankii Suudaan la galeen 12 arday ay ka heleen deeq waxbarasho oo Suudaan kulligood loo qaaday. Waxaan islahaa haddii lagu sii wadi lahaa sanad walba wuu sii siyaadi lahaa. Marka gaabkaas wuxuu keenay in dib looga laabto manhajkii Suudaanta ahaa ardayda wax ku baranaysay oo dib loogu soo noqdo. Marka gaabkaa yarba hadda culeyska ayaa noogu yimi, laakiin iskuulku iskuullada misaaliga ayuu ka mid ahaa. General weeye, waa guud ahaan. Waxa weeye uma kala qaybsana culuum iyo adab, uma kala qaybsana, ama science arts uma kala qaybsana. Waxa weeye mawaad oo dhan waa lagu qaataa. Waa bixiyaa dadka qiraanka, waa ka qalin jabiyaan sanad kasta. Waxaan malaynayaa waxa weeye hadda ilaa waxa weeye dufcaddii toddobaad ayaa sanadka dhawaad ka qalin jabsa. Xafladda waxaan ugu qabanay jaamacadda Badda Cas ayaan ugu qabanay. Ruuxii rabaa dib buu uga daalacan karaa maaragtay. Marna Carabi kuma bixi jirin. Waataan kuu sheegay 2003-dii ilaa 2012-kii wuxuu ku baxayay manhajka ama nidaamkii markaa wasaaradda waxbarashada ee barbaarintu. Marka nidaamkaas wuxuu ahaa dhammaan maadooyinka waxa weeye sayniska oo dhan waxay ku baxayeen luqal Ingiliisiya. Saddexdaas sano waxaa laga dhigay manhaj Suudaan loo wareejiyey, kadibna dib baa loogu celiyey oo hadda waxa weeye jamiic almawaad marka laga reebo tarbiyada iyo Carabiga iyo Soomaaliga, inta kale oo dhan waxay ku baxaan luqal Ingiliisiya ayay ku baxaan. Wallaahi aad baan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto. Ardadaas aad iyo aad bay qiimo weyn noogu fadhiyaan. Waan ku tusi doonaa sanadka waxa weeye dayactir waxay ku sameeyeen qayb ka mida iskuulka ayaa waxa weye tirniigu waxa weeye uu ka soo googo'ay oo saalix u noqon waayey in wax lagu bahalkeeyo. Codsiyo badan iyo baaqiyo badan ayaa waxaan u dirnay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, laakiin qaybtaa baahidii ugu weyneyd waxaa noo kabay oo hawshaa qabtay oo fuliyey waxay ahaayeen dadkii ka baxay iskuulka Xamdaan dal iyo dibad meel kasta joogaan. Aad baan ugu ammaanayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Insha Allah haddii kalena waxay kaloo ballan qaadeen inta dhimanna awoodooda maaragtay sii wada doonaan. Marka waxtar weyn weyn weeye arrinkaasu. Marka waxa weeye way yimaadaan, booqashay ku yimaadaan. Taa ruuxadda waxaa sababay qayb ka mida iyaga oo si gaara jeclaan u xuso Doctor Cabdixakiin, waxa weeye Cabdikariin Aw Faarax oo hadda Maraykanka jooga ayaa ku yimi iskuulka booqasho. Dadkii u saciyey ayuu ka mid ahaa oo hawsha aada uga qayb qaatay. Waxaan kaloo jeclahay halkan aan uga soo jeediyo ammaan gaara Guddiga iyagoona isu xilqaamay inay hawshaa fuliyaaniin, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Axmed Muraasil, uu ka mid yahay Doctor Fu'aad Xasan Axmed, uu ka mid yahay Cabdulaahi Bootaan, raggaas ay ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaanu bogaadinayaa. Iskuulkan raggii ka baxay way ka warhayaanin, had iyo jeerna way u helan yihiin. Arrintaana waa arrin aan rabay inaan uga faa'iidaysto oo uga mahad celiyo isxilqaamka weyn ay madan madrasada maaragtay ay ku sameeyeen. Wax kalena waa ka sugaynaa, insha Allah.
Sidaasay tahay, annagoo ku guda jirna barnaamijka waxbarashada ayaa macallimiinta wax ka dhiga iskoolka Xamdaan waxay nooga warbixiyeen taariikh ahaan halkay ka soo bilaabeen heerarkooda waxbarasho, iyagoo ku dhiirigeliyey ardayda inay horay u sii wataan waxbarashada si ay uga gaaraan guulo wax ku oola. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii waxbarashada. Waxaan ku sugannahay iskoolka Xamdaan. Waxaan fursad u helnay inaan waraysanno barayaasha wax ka dhiga iskoolka Xamdaan, kuwaasoo la soo shaqeeyey madaxweynaha dowladda Puntland xilliguu ahaa maamulaha. Ustaadi, kusoo dhawow, goormaad ku biirtay ee bahda waxbarashada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo aad loogu yaqaana anays ahaan Ustaad Marxaba. Waqtigan ku soo biiray xilli aad iyo aad dhowr 1995, 96 sana dugsiyeedkaas ayaan ku soo biiray. Waxaan la soo shaqeeyey mu'asasada ugu horreysan la shaqeeyey Imaamu Nawawi oo markaa maamulo ka ahaa mudiir caam madaxweynaha Puntland, dalka maamulka Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Xilligaas ayaan bilaabay shaqada waxbarashada, waan ku soo biiray bahda waxbarashada.
Waayahay, intii aad waxbarashada ku jirtay ilaa intee maamula la soo shaqaysay?
Waxaan la soo shaqeeyey Imaam Nawawi keliya, waxaan la soo shaqeeyey dhowr maamule: Cabdulaahi Yuusuf Xuuxuule waxaan la soo shaqeeyey, maamulihii ka dambeeyey oo la yidhaha Zakariya, Allah u naxariistee. Waxaan la soo shaqeeyey iskuulka Shaafici asnaha waqtiyar aan joogay gaabna. Haddeerna in badan waxaan joogay dugsiga sare Sheekh Xamdaan bin Raashid oo markaas ay joogtay hay-adda Sheekh Xamdaan bin Raashid Al Maktuum, ninka la oran jiray Tayib Cabdullah Baabakar oo ahaa u dhashay dalka Suudaan. Haddeerna waxaa joogaa mudiirka ah dugsiga Cabdiqaadir Maxamed Qorax.
Waayahay, taariikho badan ayaa soo martay, macalin ilaa 1996 waxbarashada ku jiray baa tahay, ama asaaskeediiba halkaa ka soo bilaabay inaad macalinimo noqoto. Maxay tahay waxyaabaha la is oran karo ama caqabadaha haysta waxbarashada Puntland?
Caqabadaha horta guud ahaan dalka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin gaar ahaan Puntland intii maamulka Puntland la sameeyey xoogaa horkac ayaa la sameeyey. Haddase waxaad mooddaa wasaaraddu inay aad ugu howlan tahay dhinaca manaahijta. Awal waxaa jirdhay caqabada ah in manaahij shisheeye ama dalal kale laga soo qaaday ama laga soo waariday waxbarashada dalka maamulka Puntland laga dhigi jiray, lakiin haddeer waxaad mooddaa caqabadaasi inay sii yaraanayso, maadaama hadda dugsiyadii loo sameeyey manaahij, wasaaraddu ay ku tallaabsatay inay qabato oo manaahijta diyaariso, hoose, dhexe, sare intaba. Marka insha Allah taasaa ugu adkayd. Waxa kale dee xagga dhaqaalaha iyo xagga iqtisaadiga iyo xagga duruufaha macalinka iyo xaggaas kale dee weligeed way jirin, haddana weli way taagan tahay oo xal waara looma helin. Insha Allahu tacaala in laga bixi doonana way yani way insha Allah wadadeedii baa insha Allah muuqata haddii lahayd, insha Allah Puntland ka bixi doonto.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Iskoolka Xamdaan waxuu ka mid yahay iskoolada ay dhigaan macallimiinta taariikhda dheer ku leh ee baalka waxbarashada ee Puntland iyo Soomaaliyaba. Ustaad Marxabana saad u jeedaanba wuxuu ka mid yahay macallimiinta taariikhda dheer ku leh ee manaahiijta waxbarashada ee Puntland. Barnaamijka waxbarashada oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashadda Sahal Cable TV maalin kastoo Arbacaa ayaan ku booqanaa iskoolada kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso. Barnaamijka aalaba waxaan la socodsiiyey anigoo Cabdixakiin Axmed Xaaji, dhanka kaamirada waa Cabdiweli Maxamed Bare Aarcad. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ku kulmi doona hadduu Allaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.